Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waayaha waxbaa isbedelay, bishii barakeysneed jadwalka xoogaa wuu saaldeeyey, marka waana ku taqaanayaa, igu qaata. Soo dhawaada, dhiirigelin kale oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Hadda jimcada waa ogtiinaan umalaynaa, maalmaha kale waa ka yara duwan tahay, waana ma aragtay, maasha Allah. Barnaamijka idiin diyaariya jimcada barnaamijyada kale xataa wax yar waa ka yara energy duwan yahay. Soo dhawaada, welcome. Waa maalinta aan inta badan su-aalaha sii xag jira aan horey keeno. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Maanta waxaa miiska noo saaran, waayahana noo saarnaan doono, ila garayaa xibinta taranka, qaas ahaan xibinta taranka riximka markuu howlgabo, gabdhaha qaar dheg la qabto mir ma leh. Yes, xanuun waaye. Qofkii arkaa arkay, adoon da-dii gabagabada gaarin ha kaa go'do, ha go'do, yaa ha gaabsato. Maxaa keenay? Wax walba waxay leeyihiin su-aal iyo jawaab, fahansiin, aqbal. Ya waxyaabaha qaarkood aqbal basay naga rabaan. Ilaahay baa garanaa wax qaldan. Waxaan wadna waa dadaal. Soo dhawaada, welcome. Sabab ayay gabdhaha qaar iyow u dhalma dhigaan ama u dhalma joojiyaan, Ilaahay baa bixiya. Howlgabku horta siyaabo kala duwanoo ku yimaadaa. Haddaan u noqono mahmaahyadeenii aan jeclaynay Soomaaliyeed, qaas ahaan mid aan aniga mar walba kusoo celceliyo, wax badanoo kusoo celceliya, laakiin tan igu qaata, one of my favorite waaye. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Haye, yaa gacanta nagu haynaa marka? Ilaahay ka soko horta markaan yarnaa waa waalidka, markaan soo weynaanana waa annaga. De haddaadan adiga gacanta isku qabanin, isdardarkii yimaado waa ku qaadan kartaa le. Marka maanta jimco waayo, xoogaa yar yaa si gooni ayaa loogu sii iftiininayaa su-aalaha tooshka. Soo dhawaada, welcome. Hedha toosh yaraan haysan jira, small ah, aad u yar, meeloo ka baxa ma aqaano. Waana ogtiina umaleynaa ofskooleela maamulaha, waa inaan noo raadiyo tooshka yaraa, waayo markii xoogaa aan dhac kaga siinayo aan ku iftiinin jiray. Igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashu waxay tahay: wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaa ka taqaanaa? Maxaa naga fahansiin kartaa gabdhaha ayagoon da-dooda gaarin howlgabka ku yimid? Marka howlgab markuu yimaado, Ilaahay baa naga og sababta ah ama waxa keena ah, siyaabo kala duwan oo ku yimaadaa. Okay, baarista maxaa mar walba idinkugu diraa oo idin dhahaa isi soo baara ama dhakhtarkiina la xiriira, in Ilaahay idankiisa waxaadan adinka iska ogeyninina caafimaad ahaan Ilaahay baa wax oge nilii sheego. Waayo haddaa iska qiyaasato waqtigaa kaaga lumi karo, wax qaldan ma taqaanid. Hadhow markii dadaal loo baahdana, baarista akhbaarta ka soo baxday ayaa adiga lagaa rabaa inay ku hami geliso oo aad howl tagto. So dadkana wax kala duwan ayaa lagu soo qabtaa ama lagu soo sheegaa. Marka waxyaabahaas waxaa jira wax aan marnaba dhakhtarka uunan ogaan karin, laakiin uu qiyaasi karo, sida distresska oo kale. Okay, distresska dhakhtarku ma ogaan karo, laakiin systemkaada ka arki karaa, qaas ahaan hormoonka loo yaqaano cortisol. Cortisolkaas markuu kaco, hormoonka cortisol markuu kaco, hormoonaadka kale dhanaa qasan. So mararka qaar ma fahmi karaan waxa kaa qaldan, waayo ma kula degano, in lagaa xanaajiyo ma dareemi karaan, jirkaada kuma dhex jiraan, dabeecadaada lama yaqaano, farxadaada lama yaqaano, isku roonnimadaada lama yaqaano, anfacaddaa cuntid lama yaqaano, wax chemicalood ku qubaysata ama marsata lama yaqaano. I mean, dadka qaarkood waxay isticmaalaan wax wada chemical ah, okay, sokor badan, biyaha tubada, dhafar, cunto too much carbohydrate ama bariis basta ah, Mararka qaar way iska baahdaan, cuntaba ma cunaanoo kamaba hayso, calooshaa taagan, waa lagu qayliyaa, waa maarata, waa la dhidhibsadaa ama nervous. I mean, si khilaafka qoyska xataa dhibaato keenaa. Marka gabar nolosheeda dhanba aanan filtersanayn ama shaqshaqnayn, shaqshaq waxaan ka wadaa nololaad adiga gacanta ku haydo oo daryeelo aad taqaano oo daryeelo aad baratay ood isku roon tahay oo nolosha environmentiga guriga ku nooshahay laguga faraxsan yahay, ood sharaf dareemaysa oo karaamo dareemaysa oo xasil dareemaysa oo nafaqaysanaysid, ood adiga dhanba dhankii loo kaca noloshaba aad wax ka fahansan tahay, iyo nolol caadi oo simple ah sida tan dadka ay maalin walba dhex boodaan isku mid maaha. Marka hadhow markay noloshaada hayaacda tahay, haddaa dhakhtarka u tagtana, hadduu xataa waxa kuu roon kuu sheegaa ma fahmi kartid. Waa markuu nabar xanuun kugu taagan yahay oo lagu yiraahdo qaliinaa tahay, hayaad iska leedahay, ilaa nabarkan yaa idhaafiyaa taagantaha, sooma? Laakiin ka waran biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa? Amarka Ilaahay cilado badan iyo carab badan iyo nervous badan, isku dhexyaac badan waa ka gaashaamate. Badidooda isma arkaysiin, islaag waa dhibaato albaabka kasoo xiratay, meelo khatare ka jira ood ammaan iska siisay, wax ku damqo oo faraha ka qaaday, cid kaa qaylisiisa ood ka gaabsatay, walwal iyo walbahaar iyo mushkulo aad dareemaysa ood Ilaahay ku xawishay, ood Ilaahay weydiisatay inuu kaa magangeliyo. You feel good, sax? Haddaan usoo noqonay marka su-aasheenin, maxaa gabdhaha qaar keeno inay ciyow dhalma dhigaan? Hadda ubixi la waraabiyo baanuuro. Haddaadan iswaraabinin, then raximku wuu dhalma dhigaa. Mararka qaar la baara gabdhaha, raximku waa nadiif, tubooyinka ma xirno, ugxaantiisa way joogsatay, laakiin daciif ma aha. Just zam, nalkaa laga damiyey, zam, wax kale ma leh. Burooyinay ka fiiriyeen, waxba ma laha. Xataa sizekiisay fiiriyeen, waa okay cabirkiisa. It's like way ku go'day, zam. Marmar ma aragteen korontada tagto? Marmar dhifaa Yurub laga arkaa, laakiin inta badan Africa waa laga arkaa. Adiga oo howl fiican kuu socotay, korontada zam leedahay. Hormoonkana same wa, korontadaa ka tegi karto. Gabadhu markay wax fahanto, waayo aragsato, isku roon noqoto, Ilaahay idinkiisa nafaqa barato, wixii la baro layira waxaanaa kuu roonba. Ilaa waxyaabaha qaar ma naqaano, marka nala bara kabacdi aan baranaa. Waxaan hadda naqaano waa nala baray. Haddaana nala barin, annagana u begin, de ma sii daba soconin, sooma? So qofku markuu isku roon noqdo, ay gabadhu waayo aragsato, ay dhibaatooyinka waxa dhan ka leexato, way dhargeysaa, maskaxdaa u degayso. Dharagta lagu sheegaa ma aha just caloosha buuxsayaa, information ay ka dhargeysaa, waayo aragay noqonaysaa. Dadka wax ay ka faa'iidi karto inay ku xirnaatay jeclaanay, ama ay dhegaysato ama ka aqoon kororsato. I mean, waxyaabaha qaarkood waxaa kaaga xiran uun adoo Ilaahay weydiisto oo Ilaahayo wixii khayrka iigu jira isii dhaho. Okay, xasilkaasaa dareemaysa. Xataa distress hormoonka waa degaa ama cortisolka wuu degaa, Ilaahay idankiisa. Gabadhuna way isku soo jeesataa, nafteeday u orodaa, jimicsay samaysaya, cuno fiican cuntaya, dawo fiican gadataya, qalbi farax noqotaya ama qalbi qabow heshaya. Hormoonkan caadiga ee taranka u horseedkaana marka adiga qanaacad dareemaysid ayuu asigana isi saxaa. Marka daryeelka da'da dahabka waxaan idinkugu diyaariyey inaad dhiirigelinta horta idin dhacdo. Hadhow dhaafta inaad daba orodaa oo midii kuu wacanba doonataa oo wixii nafta lagu qaboojiyeyba aad horey ka doonataa is easy for you. Allah kaaga dhigo, aamiin. Marka su-aasheenii ahayd, gabdhaha maxaa ugu wacan inay ciyow, gabdhaha qaar inay ciyow dhalma dhigaan, meeshii laga rabay 55 sano iyo intii ka weyn, ay soddomeeyada, afartameeyada meelahaas ay hadda arkayaan isdardarka hormoonka, then gabadha waa in dib la weydiiyo nolosheeda. Okay, baarista waa muhiim, of course ducada waa muhiim, baarista waa muhiim, baxnaanada nafaqada waa muhiim.
Fahmaddana waa muhiim. Ka wara qof intuu dadaali lahaa buuq iyo caraba ay ka sokayso, nervous, it's like wixii kuu darnaya waraabine, stress hormoonkeed waraabinaysaa. Tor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 og. Maxaa ku socdo? Dhafar, cuno xun, xanaaq, walwal, walbahaar, isciilbid, gocasho, rafaadaa ku socdo. Inta hormoonkaaga wacan uu ku socon lahaa kheyraadka, nafaqada, fahmadda, farxadda, ducada, dadaalka, daryeelka, daba socodka, dulqaadka, dabiibka uu daba socon lahaa. Markaas waa markaa kasoo kaban kartid wax walboo dhacay, wax walba oo jiro. Laakiin ma soo kaban kartid haddii adiga aad ku waraabinaysid hormoonkaaga ama naftaada waxaanu fiicnayn. Marka waa maxay waraabka ku socdo hormoonka cortisolka? Xanaaqa iyo wixii lamida, sooma? Cunnada xun, daryeel la-aanta, dadaal la-aanta, rafaadoo dhan wuxuu ku socdaa hormoonkaas distress keenayo ama hadduu kaco. Soo saasoo fahma, insha Allah. Ilaahay baa naga og waxa ku dhacay gabar ciyow dhalma dhigtay. Habaaroo noqon karaa ay xaqu leedahay. I mean, habaarka dadka waa qabtaa, especially habaarka waalidkaaga. Marka cafiska dalbo, caafimaad Allaha keenee duceyso, Ilaahay u sheega baahiyadaada, adigana wax la ogolow, adigana wax ogolow. Waayo waqtigu markuu dhaco oo da-da nagu kala wad iig noqoto, then waxba lagama qaban karo. Waa un aqbal. Markaas inta aad weli haysato fursadda da-da ayaa dadaali kartaa, Ilaahay idankiisa. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Barnaamijkan waxaa idinkugu diyaariyey in si gaara looga warqabo daryeelka, waraabiyo caafimaadka, gaar ahaan raximka. Okay, raximada qaar way howlgabeen, waayo aduguba ma siisid nafaqo ay ku waraabaan. Ubixii la waraabiyo baa nuuro. Adiga haddaadan naftaada waraabinin, ma nuuraysid. Soo farxadda waa lagu waraabaa, waayo qalbigay daweysaa. Qof kastoo faraxsan waa maqsuud, wax ka maqan inayna jirin buu Ilaahay idankiisa aaminsan yahay. Kow, qof walba oo qalbi naxsanna ama kurbaysanna, Ilaahay waa kurbafayde, wax badanaa ka qaldanaado. To caloosha istaagto, hurdadaa qaldanaato, abateedkaa qaldanaado. Dadkoo qoslaayo, habiyo faraxsan, qofka qalbi huraayo ama qalbi walwalsan ma enjoyin karayn karo. Maalinta way timaada, way baxdaa. Islaak qofka wuu buuxaa. Laakiin qofka markuu wuxuu rabo haysto, farxad dheq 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 dheq. U fiirsada mararka qaar fiidiyooyo waxaa idiin soo raaciyaa cashirka. For example ah, qof dumaraa kaamirada haysato, waxay ka duubaysaa videogaas beebigeeda iyo sawjkeeda ama xaajigeeda ama ninkeeda. Cunugii yaraaya hadaaqe, odagiyaa qosqoslaayo, iyada farxad u dhiman adduunka male. Ka fiiriya aaladda haddaad doontaan. Dhiiqa dhiiqa, weliba qosolka ee qoslaysa waa special, because dadka qaar ilma raadintaa ku adkaate, I mean uur qaadistaa ku adkaate, hormoon saxan oo dhakhtarku ammaano ma aynan helin, caado saxan maynan helin, ugxaan daciifay heleen, raxim ciladaysan ama buraysan ama somehow tubooyin ku xiran yihiin, ama adigu jeeni dheeray kasoo martay uur qaadista. Way soo dadaashay, way soo dadaashay, Ilaahay baa siiyey, way umushay. Maanta she's a mama, hooyo waaye. She's so happy. Adduunka wax kaloo ka maqan malaha. Beebigeeda intay haysato cid kaloo ka maqan malaha. Laga yaabay odageeda ee 100 jeer wiciisa maalinta inayna dib dambaba u wacanba. Beebigaasay mashquul ku tahay, macsiisaya, seexisaya, qaadaya, dhunkootaya, u bedeshaya, wax siisaya. Maanta adduunyada she's satisfied, happy. You see, dadka qaar ee easy uurka ku qaado ama easy ilmaha ku dhalo ma dareemi karaan baahidaas. Maxaa u malaynaya marka ilmahoo la dhalay oo loo walacay oo la xaamiloobay oo la fooshay oo la dhalay oo la korinayo? Taas waaba arrin gooniya. Raadinteedii ka war. Caafimaadka Ilaahay baa bixiye, sixista caafimaadkaada ka war. Marka haddii 100,000 oo daryeel laguu sheego, markay baahi ku hayso ka badanaa rabi lahayd, waayo meeshay taallo dabiibkaaga halkuu yaalla ma ogid. Ilaahay baa naga og.
Soo dhawaada, welcome. Marka arrinka ay gabdhaha qaar ciyow la dhalma dhigaan ma fahmi karno, Ilaahay unbaa naga og. Laakiin waxaan samayn karnaa barasho iyo baryada Allah iyo barasho iyo baxnaanis daasid. Saddexdaas waxaa lagaa rabaa marka aad raadinaydo ubad. Saddexdaas waxaa lagaa rabaa: inaa Ilaahayna barido, inaa isbaxnaanido iyo in aad xasil u noqoto baxnaanadii. Duca dabadeed daryeel, daryeelkii xasil uu rabaa. Daaseed, wax kale lagaama rabo, waayo Ilaahay bay awood u sugnaatay. Adigu in wax lagu fahansiin karo, in lagu bari karo, adigu inaad ducaysan kartid, inaad raadsan kartid, wax kale ma rabtid. Waxa ugu muhiimsan oo Ilaahayna la weydiisto, adigana qalbiyan loo xasilo markay noqoto raadinta tarankaaga, waa inaad ku xisaabtantaa. Horta mar walba Ilaahay bari oo aaminsanow inuu Ilaahay ubad ka bixiyo. Suuqa lagama soo gado. Milyaneer iska dhaafa, bilyaneer haddaa tahay, baby iska daa, caadada hadday kuu goysa cidi kuma soo celi karto. Marka baryada Alla waa lagu barakoobaa. Okay, Ilaahay inaa barido. Midda xigto, isku roonnimaduna waa deeqsinimo. Haddaba hadalkaas maamuwaana maxay tiri dheh? Inaa isku roon tahay waa deeqsinimo. Deeqsinimadii marka xagee ka bilaabataa? Horta in wax lagu fahansiin karo. Qofku marba hadduu qodojeed yahay, ou nervous yahay, ou hadalka haaf qaadanayn, ou dood qabo, ou muran wado, ou gacan adag yahay, oo waxba ogolayn, qofka haddii xataa waxa u sheegaysa ay free tahay, kaa qaadan maa. Then qofkaas waa in la yiraahdo, "Okay, good luck, bye." Aday baahidaada tahay, aday dantaada tahay, adaa waqtiga kugu socda, adaa waayaha inaa fahantid u baahan. Ma rabtaa mise ma rabtid? Haddaa rabtid, fariiso, raadi xal. Ilaahow 10 daqiiqo ee dhaymay noqoto, xal raadi, ummadda dhexgal. Qof wareegaa warlayaal, aniga ma dhihi, mahmaada Soomaaliya dhahde. Okay, adigoo ducaysatay oo Ilaahay talada saaratay oo Ilaahayna weydiisatay wax kastoo khayr ku jiro, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, Ilaahay kuu birbiriyo, Ilaahay meel soka kaa siiyo, waxba kaa halaabi maayaan Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Arrinka xiga waxay tahay adiga oo bilaaba inaa isku noqotid deeqsi. Okay, dood ma qabtid, deeqsi aa tahay. Waxa aa cunaydo, waxa aa cabaydo, hadday xilasho u imaato ood baratood fahanta micnihiisa, saad xabadda mooska u taqaanid ama xabadda liinta u taqaanid, adoo gadata basaa kaa xigto. Cashir walba markaan idiin diyaariyo waa aragteenaan umalaynaa, waa wax la raadinaa ama wax la fahma ama wax la barana ama wax la qiyaasaa. Khalaas, wax kaloo meesha yaalla male. Nafaqadaanaa kuu roon, Ilaahay idinkiisa raximkaagay waraabisaa, caadadaaday u roon tahay, caadaday kuu saxdaa, caado fiicanay kaa keentaa, ugxaantay kula korisaa, raximkay ay nadiif kaaga dhigtaa, hormoonkay kuu baalaansiyeysaa. Marka lagu dhaho warqadeediina laguu soo ag dhigo waxa fitamiin ku jiro, waxa nafaqo ku jiro, waxa daryeel ku jiro, inaad doonataa maxaad ku diidi? Haddaad diiddo, den buqaylaa isku tahay. Haddaa baratood u bogtood doonatana, deeqsiya isku tahay. Hadalkaas ma loo noqonayo. Daaseed da'da dahabka marka waa da'da indhaha fag kuu kala siinayso, Ilaahay idankiisa, maskaxdaadana laga rabo weynaadaa wanaagsanaado inay dareento, weynaadaa wanaagsanaado, Ilaaha weyna waaxide. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel loogu adeego dumarka danta qaaska u leh caafimaadkooda, dhuudhuujintooda, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad aragtaan qof wacan oo wanaagsan, Ilaahay baa iska siiye, Ilaahay baa siiye. Dadka qaarna Ilaahay baa wax siiyey, ayaguna waa dadaaleen. Waa fadhiyaa, waxna waa rabaa, ama ma raadinayo, waxna waa rabaa. In adeeree adaa lagu xilsaaray saad wax ku helaysid. Ahey, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Taasu waa iga taas. Midda xigto, qof wareegaa war la yaalaa. Qofka markuu ummadda dhex galo oo wax fahmo oo wax dhagaysto oo wax maqlo, waxbaa kusoo kordho, waayo aragnima kusoo kordho. Marka dheefta waaba dheefo, waaba wax barasho iyo baxnaanis iyo gado iyo iskugu roonow kaa rabtee, fahmadii ka war. Marka dhaqaatiirta waqti kuguma dhuminayaan. Waxaa laga yaabaa dhaqtar dhan oo la balansaday 5 daqiiqa bas inuu galab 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 danahaada kuu qabta, iska bax ku yiraahdo. Okay, aniga hadda intaanaan kuu qabtay, waa ku dhiirigeliya, waa iska baxay. Dhanka hoosena dheefta waa ku hordhiga, waa iska baxay. Sax.
Adiga waxaa isku qaban karta marka qiimee adiga, sharaf, karaamee, alxamdulilah dhe, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri waxa aa qabsan karto. Ilaahay weydiisa caafimaadka inuu adiga iskugu kaa dhiibo. Taase ammaanta waa lasoo dhaweeyey, afkaagaa la dhex dhigay. Waxaa layidhi ammaano afkaada kaagama horeyso. Haa, marka is ammaan, Ilaahayna weydiiso Ilaahay waxaad rabta inuu ku siiyo, waayo qaluubtaada waxa ku jira waa kuu sir adiga Ilaahay idinka dhexeyso, ibni Aadan ma ogo. Ahey, qalbiga Ilaaha daalacdo. Marka insha Allahu khayr, ha ka baqan haddaa xataa dhaqaale haysanin, wax kasta free aa ku heli kartaa. Ilaahay hadduu ku siina oo Ilaahay kula doonanaa, intaa haysata iyo kunlaabkeeda khayra Ilaahay ku siin karaa. Haa, marka weliga Allaha hadiidin maxaa haaya, maxaan qaban karaa, dhaqaalaba mahay. Adoonan hal shilino dhexda ka duleela ka bixin baa mataanayaal dhali kartaa hadduu Ilaahay kula doonanaa. Dadka qaarkood xataa mar inta la siiye mataanaa mar kale loogu celiyey. Ilaaha la doonta, soo Ilaahay weydiiso. Soo dhawaada, welcome. Haddii wax la gadaayane, wax lacagtaada u qalanto, wax waraabinaya naftaada, hormoonkaaga, raximkaaga, Ilaahay baa lehe. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa Jimco, laakiin adeega weli waa inoo socdaa. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Fadlan ogaada, raximkan juc iyo jac ma dhahayo haddaan dheef la siinin. Soomaalina waxay tiri ubixii la waraabiyo ayaa nuuro, gabadhii nafaqaysato ayaa danaheeda gaari karto. Soo dhawaada, welcome. Intiina ardada ah, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha insha Allah. Intiina rabta inay ardada ka mid noqotana, nambarada la soo xiriira saa cashirada u heshiin, laakiin waa inaa micnaha fahantiin, okay? Qof walba intuu ii imaaday oo i dhegaysanayay ma aqaani. Dadka qaar sanada i dhegaysanaya, dadka qaar bilooyin, isbuucyo. Marka dhiirigelinta dhanka YouTube haddaa fadhido ha idin dhacdo, okay? Micnaha xisaabtan, xisaabtan. Da-duna way dhacdaa, way joogsataa. Zamzam Xaaji Macow oo kale ana kama nihin. Marka intay da-da noo hiilinayso, fadlan duceysta, isku hiiliya insha Allah. Haye, waa inoo ita kale hee. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Fadlan duceysta oo noo wada duceeya, aniga idiin dadaalayan iyo duceeya. Soo dhawaada, welcome. Waxaan kaloon sameynayaa insha Allah, waa aniga idinku dhahay videoga kale ee soo socdo ama videoyada soo socdo waxaan soo salaami doonaa gabdhaha inta badan saaro like barnaamijka. Masbel aan salaamaya. Masbel, thank you habre macaan, waa mahadsan tahay. Qofka inta video uu furay oo fiiriyey oo like saaray intaan ka arkaa. So waa inoo dhiirigelinta kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Halka aan ka arkayana waa meesha loo yaqaano communityda, that means channelka barnaamijyadiisa dadka sida tooska ugu xiran. Haye Masbale habri, waa ku salaamaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Commentka walaalaha qoraayana, thank you, waa mahadsantihiin. Love qofkii dareemayo lee dhiibi karo mulkiga intaa kaaga jeeda. Adigana salaan sare, salaan sare. Qofkaan love dareemeynin, Allaha ku siiyo farxad, caafimaad, waxaa ku haminayso oo dhan. Meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Aan iswada waanino, iswada dhiirigelino, saaxiibtina wanaagsan. Haye, intiina ardada, waraab wanaagsan. Barnaamijka waa special, waa gabdhaha lala rabo daryeelka da-da dahabka inay helaan. Marka ani kugu soo wareejiyo oon kuugu adeego, adaa lagaa rabaa inaa halkaa kasii jeedid. Dabadeedna caafimaad Allaha kuugu daro oo Allaha idinkugu wada daro dhammaan shanta qaaradooda barnaamijka kasoo gashaane, meel walbo adduunka ka joogtaan, insha Allahu kheyr. Haye, caafimaad weliba dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, muraadka Allaha sahlo insha Allahu kheyr. Haddii aa guuleysataan, Allaha idin guuleeye, ha noqonina jazaar. Ilaahay oo xamdiye, Ilaahay oo shukriye. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamahay, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.